Nabadoon Cabdi Daahir Daa'uud oo ka mid ahaa waxgaradka ugu caansan degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa saaka lagu dilay gurigiisa, sida ay ku soo waramayaan ilo dadka deegaanka ah. Dilka nabadoonka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Laanqaylo oo hoos tago degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah oo helayo Raadiyaha Dayax ayaa sheegayo in nabadoonka xilliga la dilayay uu ku sugnaa gurigiisa ee ku yaalo deegaankaasi Laanqaylo, waxaana kooxda falka geysatay la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen kadib markii ay dilka geysteen. Inta badan deegaanada gobolka Galgaduud ee Galmudug waxaa ku soo laalaabto dilalka ku suntan aanooyinka qabiil, kuwaasi oo lagu dilo dad aan waxba galabsan oo ay ka mid yihiin nabadoonnada, carruurta, awqaasha, ganacsatada deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa ku fashilmay wax ka qabashada iyo xal u helidda dilalka ku suntan aanooyinka qabiil ay isku geystaan dadka reer miyiga ah. Laamaha ammaanka oo shaqadoodu tahay ilaalinta badqabka shacabka ayaa tago inta badan goobaha uu falka ka dhaco, hase yeeshee aan ku guuleysan soo qabashada dambiilayaasha dilka geystay. Sidaan oo kale ayay ahayd toddobaadyo ka hor markii deegaan hoos tago Laasaxaadow ee gobolka Galgaduud aana qabiil loogu dilay hal qof halka lagu dhaawacay mid kale.
Mubaarak Axmed Cabdalle, Dhuusamareeb.